Waayahay, xildhibaan Cabdikariin Maxamed, kusoo dhawow ugu horreyn Gobonimo TV. Waxaynu ognahay in xildhibaanada golaha wakiiladu ay muddo khilaaf ka dhexeeyey, islamarkaana uu golo xidhnaa uu saaka furmay. Bal ugu horreyn waxaad ka warbixisaa khilaafkaasi, yaa xaliyey, siduusay ku dhammaaday?
Maxamed iyo Gobonimo TV, waan idinka mahad celinayaa fursaddan aad siiseen. Waa runtahay, saaka waxaa dib noogu furmay fadhigaygii caadiga ah ee golaha wakiilada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ama toddobaadkii u dambeeyey runtii aanu golahu furmin. Arrintaasi dee khilaafkii sharci ee golaha soo kala dhex galay oo aqlabiyaddii golaha ay arrintaa runtii mooshinkii sharci ee saaxiibada dhinaca kale ay keeneen 33 mudane oo halkaana ay 33 ku codeeyeen, arrintaa oo xeerosaadka golaha wakiilada dee baal marsan oo looga baahan yahay. Kooramku waa dastuuri oo wuxuu ku furmaa 42 iyo wixii ka badan. Codaynta marka xeer ama mooshin ama wax kabedel la keenana waxa loo baahan yahay in 42 ay fadhiyaan marka codayntu dhacayso. Marka tiradii loo baahnay 42kiiba ku hoos maray, oo qodobkaasina xeerosaadku tafaasiil dheeraada uu ku sheegay, qodobka 24aad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Marka arrintaasi oo golaha ka gudubtay arrintaasi, markaa in sharciyadeeda aanay dhammaystirnayn ayaanu dee guddoomiyaha iyo shirguddoonka isla qaadanay. Mar haddii arrintaa markaa heshiis aanu ka gaadhno, arrintaasi mashruuca sharci aanu sharciyadiisa dhammaystirnayn, arrintii dee golaha guurtiga loo gudbiyey horeed ogeydeen. Marka annaguna dee taa markaanu ka heshinay golahaygii baanu kusoo noqonnay. Wuxuun baanana dee uga maqnayn in runtii xeerosaadka golahana la ilaaliyo. Xeerkan waa xeerkii habraacii nidaamka mudanayaasha lagu dhaqayay ama xeerarka maaragtay golahan ka baxaya loo raacayay. Marka waa xeer weyn oo dee 82 mudane oo runtii cod shacab ku yimiday ay ku dhaqmayeen. Arrintaan u taagnayn waxay ahayd in dee xeeroosaadka la ilaaliyo. Markaa shirgudoonkuna dee arrintaa uu ka garaabay. Haddii arrintaasi markaa naga dhamaatay, saasaan golaha iyagu ugu soo noqonnay. Sababta ugu weyn ugu maqnaynay taasay ahayd. Golahana waa golaha koowaad ee xeer dejinta, oo ah golaha wakiilada oo ka wakiila shacabka. Marka haddii dee golahayagii ay wax naga qalloocdaan, xeerarka hadhow ka baxayaana dee saameyn bay ku yeelanaysaa dadkiina soo doortay oo dadka reer Somaliland ee qof kasta meeshiisa ku taabanaya xeerka golahan ka baxa. Marka waa in aqlabiyadda golaha unbuu go'aan gola ku noqon karaa, 42 mudane iyo wixii ka badan go'aan kasta oo ka baxaya oo codaynta ah, siday doonaha u kala badnaadaan, laakiin waa inay 42 fadhiyaan. Marka go'aan la qaadanayo horta shuruuddaas ayaa base u ah. Marka horena koorumkana waa 42. Marka labadaasiba waxay u baahan yihiin marka codaynta iyo marka koorumka waa laba in 42 la helo. Marka midna waa dastuuri, midna waa xeroosaadkii baa sii qeexaya oo nidaamkii mudanayaasha loo dhaqayay qayb ka ah codbixintii, go'aankii golaha wixii. Marka qodobo guud buu dastuurku sheegaa arrintaasi. Markaa mar hadday naga dhammaatay, annagoo ixtiraamana guddoomiyahayaga iyo shirguddoonka, hawshaydii iyo hawshaan haynay inaanu sii wadno oo runtii doodahayagii iyo xeerarkii iyo wixii golaha shaqo u yaalla, ajendaha hor yaalla, in la sii wadaanu go'aansanay. Marka saa darteed baanu haddii hawshaasi noo dhammaatay aanu golahayga ugu soo noqonay, waananu ka heshiinay.
Marka khilaafka ma idinkuba dhexdiina xaliyey mise cid kale idin soo dhex?
May, annagaa dhexdeeda xalisanay. Marka annagaa dhexdeeda dhamaysanay.
Waan gartay. Waxaynu ognahay in muddo 2 toddobaad bay ku dhaweyd intii golo u xidhnaa. Soo lama odhan karo, maxaa la dhahday, intaasi oo dhan waxaa xidhay golahuna wuxuu ahaa un khilaafkii idinka dhexdiina soo galay. Muddada intaa lagin golo u xidhnaado, weliba khilaafkaasoo xildhibaanada golahuun u dhexeeya, soo nusqaan idinka idinkuma, iyadoo ay dee bulshadiina idin sugayso, xeerar badanna idin hor yaalaan, idinku inaad dhammaysataan miyaanay ahayn?
Dee horta waanu dhamaysanno, annaga maantaba joogna. Shalay iyo maantaba dee runtii waanu dhamaysanay. Marka dee arrini timaadana waa lagu kala aragti duwan karaa, laakiin sharcigaa loo noqonaya. Marka in xeeroosaadkayga oo dee habraaca aanu raacno nidaamka xeerdejinteenu shaqadaanu hayno ugu weyna, dee haddii wax khilaafiya uu yimaado, dee in nidaamka sharciga aan ku kala baxno oo annaga dhexdeeda xeeroosaadkayga dib u eegno, isqancino. Haddaan anagu qaldanahayna dee xeerkuna qabto, haddii shirgudoonku qaldan yahayna xeerku qabto, haddii mudanayaal kale ay qaldan yihiinna xeerku qaban karo. Marka dee intaasun baanu runtii intii hawshu noo socotay waqti bay iska qaadatay. Haddii dee arrin lagu kala aragti duwanaadana wixii qaldan waa la sixi karaa, sidaan imika dhacday oo kale. Marka taasi waanu dhamaysanay. Arrintaasi sharciyadda ah un baanu doonaynay dee in lagu soo noqdo, waana dhammaatay hawshaas.
Way, haddaynu intaa kaga nimaadno khilaafka golaha wakiilada, waxaa jira dhowaan in golaha guurtida Somaliland u kordhiyeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida laftooda ay korsadeen muddo 5 sano. Ka Cabdikariin ahaan adigu sidaad u aragtaa muddo kordhintaasi?
Wallahi dee horta go'aankaasi waa go'aan gole, golaha guurtiduna waa go'aan, waa gole dastuuriya oo golayaasha xeerdejinta ah, golaha baarlamaanka ah, golaha labaad ee xeerdejinta ah, golaha guurtida, golaha odayaasha ah. Go'aanka ka soo baxay dee 72 mudan ay ku codeeyeen waa go'aan gole oo sharci ah. Hay'adaha dowladda, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay xukuumadda, wixii golayaashu waxay kala leeyihiin haykalkeena dowladnimada saddexa qaybooda. Qaybta baarlamaanka oo golaha guurtidu awoodaha gaarka uusii siiyey waxay ka mid ah arrimaha runtii haddii hay'ad dowladeed waqtigu ka dhaco waqtigii sharciga ahaa inay awood u leedahay iyaga laftooda. Marka dee arrintan waxay ku timid tala soo jeedintii hay'adda guddiga doorashooyinka oo yidhi waqtigan ay qorshaysnayd doorashadii madaxtooyadu kuma qaban karano muddo 9 bilood ah. Soo jeedintaasi goluhu isagaa qiimeynaya, madaxweynaha usoo gudbiyey, madaxweynuhu golaha guurtida u gudbiyey. Marka golaha go'aanka ka gaadhaya ugu dambeeya ee runtii arrintaasi ayuu dee go'aankani daba socday, waxay keligood gaadheen maaha. Marka dee go'aankaas waa go'aan sharciya, waa go'aan gole, waana ixtiraamanaa, waa gole ixtiraam naga mudan Golaha Guurtida ee Somaliland, waa gole aynu runtii Somaliland halka kusoo gaadhnay, waa gole aynu dheernahay golayaasha kale iyo dalalka kale jaarka iyo gobolka. Marka go'aankaas waa go'aan sharciya. Sidoo kale golaha guurtidu iyaga laftoodu 5 sano ayay kororsadeen. Marka awoodda horta kordhinta iyagaa leh, walow aan u arko shantaas sano inay badan tahay oo ay tahay dee inay intaa inka maaragtay kooban ay ahaato, haddana dee si guud go'aanka gole ee golaha guurtidu dee waa go'aan sharciya, procedurekiisii iyo quorumkii iyo codayntii loo baahnaa 72 mudan weliba isku raaceen, 73 mudan oo fadhiyey, hal mudan uu diiday. Marka waa ixtiraamanaa, waana soo dhaweynaynaa.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaynu.